الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. باب كان وباب قدام كتابك الرحبية وباب wuxuu ka hadlayaa miiraath algharqa walhadma ama algharqa ba iska dhig, miiraath algharqa iyo intii lamid ah. Waxaa loo jeedaa masaladan xukumka ku saabsan siday isku dhexlaayaan laba qof ama in ka badan, dad badan oo dhaxal isdhaxli lahaa. Dadkaasi marka ay wada dhintaan oo si jamaaci ay u dhintaan, iyadoo oo aan la ogeyn kan horeeya oo hor dhintay iyo kan dambeeya aan la kala ogeyn. Yacni dadkii waxay ku dhimanayaan, nasal Allah alcafwa alcaafiya, halaag jamaaci ah, si jamaaci ah, sida daacuunkii oo kale, ama dad doomi la dhacday oo baddii ku qarqoomay, amase dad guri ku dumay ama ceel ku dumay, dad dab qabsaday, dagaal macraka ka dhacay, baabuurtan iyo xawaadiftooda, shilalka iyo wixii lamida, nasal Allah cafwa alcaafiya. Marka waxaa dhacaysa xaaladaha qaar dad isdhaxli lahaa inay hal goob ku wada dhintaan. Masaladaas marka waa mas'alo ka mida masaa'ilka faraa'idka oo muhiimka ah, sababtoo ah in badan ayay waxyaalahaasi dhacaan, khaasatan xaaladaha ku saabsan xawaadifta baabuurta iyo wixii lamid ah, ama dabka iyo xaaladahaas, ama qarqiga iyo wixii lamid ah. Waxaa horey noogu soo hormartay shuruudaha dhaxalka qofka uu ku mutaysanayo. Waa in la xaqiiqsadaa qofka wax dhaxlaaya inuu noolaa kan uu dhaxlaayo markuu dhintay kadib. Labada qof oo isdhaxlaysa waa inay kala dambeeyaan, yacni ka dambe wuxuu dhaxlayaa kii hore. Marka kan dhaxlahaya dhaxalka iska leh waa inuu ka nolol dambeeyaa, walow laxda ha noqotee, qofkan uu dhaxlahayo. Laakiin hadday taasi dhici weyso, macnaha sidee isku dhaxlaan? Waa shardigaasaa maqan. Marka xaaladaha dadka meel ku wada dhinta waa dhowr xaaladood, shan xaaladood ayaa ka suurtogeli karta. Xaaladda koowaad, in si yaqiina loo ogaado inay dadkaani kala dambeeyeen. Shil baa dhacay, dadkii waa lasoo dul istaagay, say u kala dambeeyeen ayaa la garanaya. Qoy hebel baa hor dhintay, hebel baa ku xigay, hebel baa ku xigay. Hadday xaaladdaas sidaas noqoto, qofka dambeeya wuxuu dhexlahayaa kii ka hor dhintay ayuu dhexlahayaa isagoo dhintay isaguna. Laakiin marba hadduu ka dambeeyey, ilbiriqsiba ha ahaatee, dhaxalkiisii qofkan baa dhaxlay, ka dambe ayaa ka hore dhexlahay. Dabcan haddii shuruudihii kaleeto la helo. Xaaladda labaad waa in la ogaado si yaqiin ah inay dadkaani hal mar wada dhinteen, hal mar bay dadkaani nafta ka wada baxday. Haddii yaqiin ahaan loo ogaadana, biitifaaq ahlilcilmi waxa waaye dadkaasi isma dhaxlayaan, laanna shardigii baa maqan, altaxaququ min xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarithi, taasaa maqan, shardigaasaa maqan, marka isma dhexlaayaan. Waxaa jirta xaalad saddexaad oo ah in la ogaado ama la garanayo inuu midkood midka kale ka dambeeyey, laakiin lama kala garanayo. Guri baa wuxuu ku dumay laba qof, oo walaalo ah, waxaa la ogaaday in midkood midka kale ka dambeeyo, laakiin ko miduu yahay lama yaqaan. Kayf? Kolley hadday jiro waxyaalo lagu soo saaro oo aalada waa meesheeda hadda oo cilmi la gaaray ah, laakiin waxaa la maqlahayay mid qayladiisa ayaa la maqlahay, qayladiisa ayaa la maqlaayay, midna maba qaylinaynba. Marka laakiin lama oga kii qaylinayay oo qayladiisu dambaysay. Marka taasina waa xaalo oo ah waxaa la ogaaday inay kala dambeeyaan, laakiin lama kala yaqaan kii dambeeyey kii hore lagama yaqaan. Waxaa dhici karta xaalad afaraad oo ah in la ogaado waktiga xaadisadan ay dhacday ama kadib inuu midkood midka kale ka dambeeyey, laakiin arrinkii kadib uu isku dhex yaaco, miduu ahaa la garan waayo, midka uu ahaa lama garanayo, amase zamana ka soo wareegay oo waa la iska hilmaamay, asbaab jirta daraaddeed waa la iska hilmaamay, qofuu ahaa ma naqaan, laakiin waa hubaa qofaa dambeysay labadooda ama dadkaas saas u kala dambeeyey, laakiin ma garanayno se hebel maa hebel ka dambeeyey, ma ogi. Taasna waa xaalad afaraad. Xaaladda shanaad waa in arrintaa laga jaahil yahay oo meesha ay aan la ogeyn dadkaani mathalan waa safreen, waa israaceen, kadib iyagoo dhintay baa la soo sheegay, lama oga inay hal meel ku wada dhinteen iyo inay kala dambeeyeen, lama garanayo. Shantaas xaalo ayay noqon karaan dadka alhaalikuuna fi makaanin waaxid, dadka hal meel ku dhintay sidaas noqon karaan. Labada xaaloo hore oo ah in la og yahay inay kala dambeeyeen oo ay isdhexlahayaan waa muttafaq. Tan dambe oo ah in la og yahay inay kulligood wada dhinteen hal marna waa muttafaq inaan isdhexlaynin. Xaaladaha kale oo saddexda ah khilaaf yaraa ka jira, laakiin jamhuurtu iyagu waxay qabaan in aysan isdhexlaynin dadkaas, inaanay isdhexlaynin dadka noocaasa ayay qabaan axwaashaas oo dhan. Sidaas waxaa jirta marka waxyaalo badan oo adila oo la isti'naaso lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin saxaabada inay saasoo kale u xakumeen dadkii dhintay, u dhintay qatla alyamaama, dagaalkii la dhihi jiray, dadkii ku dhintay daacuunkii Camwaas la dhihi jiray waqtiga Cumar, dadkii maalintii Aljamal wasifiin, Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Mucaawiya, dagaalkii saxaabada fitnadii dhexdeeda ka dhacday, ilaa gayri daalika. Waxaa la soo guuriyey dadkaasu inaanay isdhexlin oo qofna uusan qof uusan dhaxlin maadaama ogeyn. Marka arrinku baabka ayuu baab yahay. Xaaladda lagu samaynayana dadkaasi waa dad ajaaniba, isma dhexlayaan. Qof baa haddii dad kale uu leeyahay, dadkaa kale ayaa dhexlahay. Mathalan laba walaalaa ayaa wada socotay mathalan, ama saddex walaala ayaa wada socday, waxaa la sheegay inay wada dhinteen. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay mathalan mid walba uu haween lahaa oo xaas lahaa, laakiin carruur aanay dhalinin. Midna midka kale uu dhaxli lahaa, laakiin markay saddexdooda dhinteen waxaa la leeyahay midkiina midka kale ma dhaxlayo, midkiina midka kale ma dhaxlaayo. Nin walba dadkii kaleeto dadkiisii ugaarka ahaa ayaa dhaxlahay, ama wixii dhexdooda ka dhici lahaa oo dhaxal ah ma jiraan. Ajaanib isla socotay oo aan shuqul isku lahayn ayaa laga soo qaadaya. Laba walaalaa wada socotay oo shaqiiq ah, Waxay ku dhinteen taxta hadm mathalan, kii horeeyey lama garanayo. Midkood wuxuu ka tegey zawjo iyo gabar mathalan, midka kale laba gabdhood buu ka tegey mathalan, iyo adeer. Dadka walaalaha ahi asalka inay isdhaxlaan bay ahayd, laakiin hadda isma dhexlahayaan. Ka hore zawjadii iyo gabadhiisii baa xoolihii loo qaybinaya, haddii adeer jooga adeerkii baa qaadanaya, wahaakada. Kan kale labada gabdhood ka tegey, labada gabdhood baa dhaxalkii thuluthaan qaadanaysa, adeerkiisna inta kale soo qaadanaya. Baynamaa haddii ayagu isdhaxli lahaayeen adeerka meesha uusan imaan lahayn. Wahaakada wahaakada. Baabu miiraathi algharqa walhadma ayuu u baab yahay. Wain yamut qowmun bihadmin aw gharaq aw xaadithin cama aljamiica kalxaraq walam yakun yuclamu xaala asaabiqi falaa tuwarith zaahiqan min zaahiqi wacuddahum kaannahum ajaanibu fahaakada alqowlu asadiidu asaa'ibu. Wain yamut qowmun, qowm haddii ay dhintaan, bihadmin dumitaan, meel kusoo duntay, guri kusoo dumay oo kale, aw gharaq ama biyo ay ku maashoobaan oo ay bad iyo ku dhintaan, ceel iyo wixii la mida. Gharaq waa sidaas ay qarqoomaan, Soomaalidu ay maashoobaan ay dhihi jireen. Aw xaadithan amase dhacdo, xaadith cama aljamiica dhammaan camimay, kal xaraq dabkii oo kaleeto, nasal allah cafwa alcaafiya. Walam yakun aanay aan ahayn yuclamu mid la garanayo xaala saabiqi, walam yakun yuclamu xaala saabiqi oo aan la ogeyn kan horumaray xaalkiisa. Walam yakun yuclamu xaala saabiqi, kii hormaray aan la garanayn, yani kee ahaa kii hormaray aan la garanayn xaalkiisa waa mid ma. Falaa tuwarith ha dhaxal siinin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay ha dhaxal siinin. Dadkaa wada dhinto meesha ku dhintay midkood midka kale dhaxal ha siinin. Wacuddahum ku xisaabi kaannahum iyagoo kaleeta ah ajaanib, inay ajaanib yihiin oo kalena ka soo qaad, saa ku tiri. Wacuddahum kaannahum ajaanib, waxaad ku tirisaa oo aad ka soo qaadaa kaannahum ajaanib, inay ajaanib yihiin. Fahaakadaa sidaas ayuu alqowlu qowlku ahaaday saa'ibu sawaabta ah, qowlka sawaabta ay toosani waa. Wain yamut haddii ay dhintaan qowmun qowm qolo bihadmin dumitaan, meel duntay oo kaleeto, guri ama ceel wixii ku dumay ha dumaan, hadday dumitaan ku dhintaan meel ku duntay, aw gharaq ama biyo ay ku maashoobeen ay ku qarqoomeen sida baddii iyo ceelashii iyo wixii lamida webiyaashii, aw xaadithin ama xaadith ama dhacdo cama aljamiica dadka oo dhan caam ka dhiga, kalxaraq sida dabkii oo kaleeto. Walam yakun yuclamu aan ahayn yuclamu mid la ogyahay xaala saabiqi kan hore xaalkiisana aan la garanayn. Haddii xaalku sidaa u dhaco, falaa tuwarith ha dhaxal siin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay ha dhaxal siin. Mid sidaa xaalkaa ku dhintay kan kale ha dhaxal siin. Yacni dadka meeshaa ku dhintay oo naftoodu ku baxday oo sidaa ku socday ha isdhaxal, yuusan midkood midka kale dhaxlin. Wacuddahum tiri ama ka soo qaad kaannahum iyagoo ah ajaanibu, inay ajaanib yihiin oo kaleeto sidaa ku tiri, sidaa ka soo qaado inay ajaanib yihiin oo wax nasab ah oo dhaxal keenaya aanay ka dhaxaynin, sidaa ka soo qaad. Fahaakadaa sidaas ayuu ahaaday alqowlu hadalkii assadiidu ee toosnaa, assaa'ibu ee sawaabta ahaa. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iskale cala tamaami, yacni taam ahaashada Ilaahay uu noo taam yeelay kitaabkan ayuu Ilaah Allah subxaanahu watacaala ayuu mahad ku sugnaaday, ugu sugnaatay, xamdan mahad kathiiran fara badan oo tama taam noqday fi dawaami weligeed, yacni daa'iman fi dawaami mustamiran, xamdi fara badan oo daa'im ah oo taam ah Ayaan Allah subxaanahu watacaala ku mahadinaynaa. Nas'aluhu, Alla waxaan weydiisanaynaa, alcafwa, dhaafitaan, can itaksiiri, waxyaalihii gaabitaan ah aan ka gaabinay oo umuurtii kulligeed oo kitaabkan iyo wixii lamid ahaa, wixii gaabis oo meesha ka dhacayna inuu Ilaahay naga dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa wakhayra maa na'malu fi lmasiir, waxa aan yididiilisanayno maalinta masiirka iyo meesha loo socdo kan ugu khayrka badanna Alle subxaanahu watacaala waan weydiisanaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa gafra maa kaana min addunuubi, wixii dunuub ah dhaafitaankeedna Alla subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa. Wixii dunuub ah oo naga dhacay inuu Ilaahay naga dhaafo ayaan weydiisanaynaa. Wasatra maa shaana min alcuyuubi, wixii ceeba ah oo xumaan ah asturkoodna Alle subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa. Wasatra maa shaana, wixii xumaaday oo min alcuyuubi ceeba ahna inuu Alle subxaanahu watacaala naga dhaafo ayaan Allah ka baryayna. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, iyo watasliimi cala nabiyi, nebiga dushiisa ha aato, nebiga almustafaa ee la doortay, alkariimi oo wanaagsanaa, Muxamedin, nebiga Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, khayri alanaami, ee dadka ugu khayrka badnaa, ee alcaaqibi, kii ambiyada ugu dambeeyey ahaa. Caaqib waa kan ugu dambeeye, alladii laa nabiya bacdahu, ana alcaaqibu ayuu yidhi nabig alayhi salaatu wasalaam, iyo wa aalihi, ahalkiisii, alguri ee sharafta badnaa, wanaagga badnaa, dawil manaaqibi, ee manaaqibta iyo maaragtay sifaadka wanaagsan iska lahaa, u saaxiibka ahaa, saxbihi iyo asxaabtiisii, alamaajidi ee sharafta u dhammaystirantay ee sharafta badnaa waaye, alabraari ee baariyaasha ahaa, assafwati ee safwada ahaa. Safwa waa shay kasta safwadiisa waxa ugu wanaagsan waaye. Alamaathili ee aad u maa yudrabu bihi alamthaal, yani amaathili ee mathalka ahaa, aad iyo aad u wanaagsanaa, ee alakhyaari ee akhyaarta ahaa, saxaabadii ayuu intaasoo dhan ku sifeeyey: alamaajidi, alabraari, alsafwati, alamaathili, alakhyaari ee akhyaarta ahaa. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed, jazaakum Allahu khayra.